Wasiirada, xubnaha ballaadhan ee halkan fadhiya, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, salaadiinta, hogaamiye dhaqameedyada kale ee cuqaasha, madaxda gobolka Awdal, degmada Dila, saxaafadda iyo dadweynaha aad iyo aadka u ballaadhan ee reer Dila ee halkan sida sharafta leh wafdiga madaxweynaha ugu soo dhoweeyey, reer rooga gacas iyo meeshan cagaaran ku soo dhoweeyey, ku qaabilay, aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaa maanta sharafii ah in maanta halkan aad xadhigga kaga jarto mashruuca waddada Kalabaydh Dila oo 21 kilomitir ah oo ka yimi mashruuca sanduuqa Somaliland Development Fund oo ay inaga caawiyaan dowlado, oo ah lacag ay Somaliland toos loo siiyo, ay lacagta Somaliland lagu caawiyey. 21-ka kilomitir runtii aynu soo marnay, xoogaa yar baa inoo hadhay aynaan weli gaadhin. Waa waddo tayadeedu ay aada u sarrayso oo xagga sare waa arkayseen sida quruxda badan ee loo sameeye, loo qurxiyey. Xagga hoosena sabayskeedu waa shub. 14 buundona way ku jiraan oo culvertskiya. Markii aanu soo maraynay, madaxweyne, waxaa ila socday qolyo reer England ahoo reer Ingiriisoo waxay dhahaan waddadan waxay u eg tahay motorwaygii M1 kii Ingiriiska ee London bay u eg tahay. Marka waxaa nasiib u helay reer Awdal, gobolka Gabiley iyo Somaliland in waddada tayadaa leh ee quruxda badan le loo dhiso. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dowladaha inaga caawiyey, sanduuqa lacagtiisa bixiyey oo ah Ingiriiska, Norway, Denmark iyo Netherlands. Waxa aan u sheegayaa dowladahaas, anigoo uga mahad celinaya, inay lacagtii ay bixiyeen ee Somaliland ku caawiyeen ay gashay halkii loogu talagalay, dad meel u baahan oo runtii baahi weyn loo qabayna lagu daboolay. Waddadaa dadkii mari jiray way garanayaan, dhinaca Qardajeex baa lagu mari jiray, saacad iyo dheeraad baa la mari jiray. Inta yaree quraynu soo marray dhib badan baa lagala kulmi jiray. Maantana xaaladdeeda waad aragtaan. Waxaa maalintii madaxweyne la ii magacaabay xilka in yar kadib iyo waxay la soo hadlay Professor Salebaan Axmed Guuleed. Telefoon buu igula soo hadlay, wuxuu igu yihi: War waddadii Dila iyo Kalabaydh xoogaa wagash wagasha baa ka jirtee, bal dadaal. Berigii baarlamaankana waynu isnaqaanay oo xildhibaanka jaamacadahaanu kuu bixinay, bal dadaal buu igu yidhi. Marka reer Awdal iyo reer Dila iyo reer Somaliland ba iminka waxaan u sheegayaa maanta inay waddadii sidaa quruxda badan le ay kusoo gabagabowday oo ay ku dhammaatay. Waxa weeyaan waxqabadkii xukuumadda Kulmiye. Xisbiga Kulmiye ma ahayn markii uu mucaaradka ah waxaan waddooyinkan iyo mashaariicdan iyo horumarinta waddooyinku wax iminka iska bilaabmay maaha. Wuxuu ahaa aragti barnaamijka xisbiga ku taalla. Barnaamijka xisbiga iminka haddaa waa wada haysaane akhridaan waa ku arkaysaan sidaa iminka waddooyinka loo wadaabay ugu wada qornaayeen. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, weliba gaar ahaan waddada Ceerigaabe aad carabka loola dhaco, 2008-dii iyadoo guddoomiyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markaa guddoomiyaha xisbiga ahay uu la kulmayo odayaal iyo waxgarad iyo waayeel reer Sanaaga oo arrimaha kambeynka iyo xisbiga laga hadlayo, ayaa wuxuu ku yidhi: "Waxaan isku dayayaa inaan u babac dhigo haddaan talada dalka ku guulaysto." Anigu waan fadhiyey maalinta inaan waddadaa Ceerigaabo ama aan China ka keeno ama aan Jabaan ka keeno ama aan Jarmal ka keeno ama anigu aan niyadda ku dhisee inaan waddadaa u diyaar garoobo. 2008-dii bay ahayd, doorashadiina 2 sano kadib bay dhacday. Iminkana waa taa laga markhaati kacayo, 40 kilomitir oo qura ayaan iminka la taaban 300-dii kilomitir ee waddadaas ka koobnay. Waddooyinka kaloo dhammina way ku qoran yihiin barnaamijka. Sidaasaa markaa uu ahaa vision iyo aragti ka soo bilaabatay xisbiga Kulmiye, sidii loogu talagalayna u dhaqan gashay. Wixii dambana halkaasaa laga sii wadaya haddii Alla ka dhigo. Waxa aan runtii mashruucan iminka aynu joogno U mahad celinayaa shirkadda fulisay oo Somaliland Hona Group oo maamulaheedii ama guddoomiyaheeda halkan fadhiyo, oo ninka ballaadhan ee halkan fadhiya aan Soomaaliga waa kay weye. Marka isagana aad iyo aad baan uga mahad celinaya hawshaa culus ee halkaa ay ka qabteen, oo runtii wixii loo diray iyo wax kasii badan ba ay qabteen. Waxaan intaa raacinayaa waddooyin kalaa jira oo iminka halkan laga soo hadal qaaday oo hore madaxweynuhu u ballan qaaday, oo iyagana qorshahoodii iminka aanu wadno, oo qaarkood aanu kontraagyadoodiiba bixino ay idin soo gaadheen. Waxaa ka mid a waddooyinka cidhiidhiga ah ee Dila Ruqi oo halkan ka baxda, oo madaxweynuhu mar maray, oo waddo aad u adag ah. Wixii laga qaban karayo waa laga qabanayaa, kontraageediina waa la bixiyey. Sida tan oo kale noqon mayso, laakiin waddo la maro oo fudud bay noqon doontaa haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo ka mid a Xeego oo Suldaan Dhowel isaguna aad isugu waddadaadina, Suldaan, iyadana waa diyaar. Waxaa kaloo jira halkan berigii dhaweeda roobku qaaday, waxaynu ku ballannay in halka kan magaalada laga xidho daadka. Hawshaas iminka way socotaa iyadana. Mar walba dee maasha Allah roobabkaa socdo, waxyaaba badan is hortaageen, si dhaqsaabay iyana soo gabagaboobaysaa degmada Dila iyaduna, iyo daadadkii berigii dhaweeto khasaaraha badan u geystay iyadana insha Allah waanu kala xidhaynaa. Hawsheediina dee gacantaaba lagu hayaa sidii hore aanu ugu ballan qaadnay. Waxaan idinku soo gabagabaynayaa waxaa weeye, madaxweyne, mashruucaad xadhigga ka jartay waa mashruuc loo aayi doono oo aad iyo aad tacab badan igu galay. Dhammaan intii ka qayb qaadatay oo ay ugu horreeyaan madaxda iyo shaqaalaha Wakaaladda Horumarinta Waddooyinka Somaliland, injineerada iyo shirkaddii ka howlgashay ee dhistay ee Somaliland Hona Group, iyo dowladihii lacagta bixiyey, iyo madaxda iyo dadweynaha degmada Dila iyo Kalabaydh iyo inta udhexaysa inta degan, iyo madaxda dowladihii deeqda bixiyey, iyo oo uu halkan iminka afkooda ku hadlayey Michael oo ka socda Danida, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad celinayaa labada wasiir ee inagaga jira Somaliland Joint Steering Committee-ga, wasiirka qorshaynta oo guddoomiye u ah Cali Shoombe iyo Samsam Cabdi Aadan oo wasiirka maaliyadda ah, oo iyaguna hawshaa si fiican oo hufan uga howlgalay oo qayb lixaadle ka qaatay. Waxaan weliba si gaara uga sii mahad celinaya wasiirka maaliyadda, maadaama wadday qaranka ay khasnadii u hayso dhammaan mashaariicda oo ay hormuud u tahay mashruuca ugu weyn dalka ee waddada Ceerigaabo. La'aanteed runtii wax badan inooma suuro galeen muddada aan anugaan joogay oo 25 kilomitir aan ugu yimi waddada iyadoo laami ah, iminkana ay 85 kilomitir laamigu marayo, oo uu saddex laabmay ama afar laabmay, hadday jay tahay iyo hadday gaadiid tahay iyo hadday daamur tahayba. Aad iyo aad baan wasiirka maaliyaddana ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay hawshii in yar baa inagaga hadhee, wasiir, adiguna halkaa ka sii wado. Weliba marka aan safarka ku yar baxana waxaan ka sii yar dhigtaa kusimaha wasiirka oo hawshan iyada kusii wareejiyaa. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.